Beesha Isaaq ayaa leysay shacabkayga iyaga oo ka aargudaya gaboodfalladii ay ka tabanayeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa sidaasi yiri Jenaraal Maxamed Siyaad Indhacadde oo bixiyey wareysi dheer oo weerar afka ah uu ku qaaday beesha Isaaq. Waxa uu sheegay jenaraalku in beesha Isaaq ay magaalada Hargeysa ka soo dirtay Al-Shabaab si ay u laayaan labeynta iyo indhaha shacabka koonfurta Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madax, siyaasiyiin, arday, culimaa-udiin, dhalinyaro iyo sidoo kale haween. Waxa uu soo hadal qaaday rag badan oo hogaamiyaal ah, kuwaasi oo udub dhexaad iyo tiir u ahaa kooxda Al-Shabaab oo uu ka mid yahay Axmed Godane oo ay Maraykanku horay u dileen. Waxa uu sheegay dadka lagu laayay koonfurta Soomaaliya in ay ka dambeysay beesha Isaaq oo iyagu ka soo diray magaalada Hargeysa. Waxaana uu ku sababeeyey in ay doonayaan inay ka goostaan koonfurta Soomaaliya si ay u noqdaan dowlad madax bannaan, iyaga oo tusaale ka dhiganaya in koonfurta ay tahay meel mushkilad badan oo amni darre ay ka jirto, islamarkaana uu ka jiro dagaal u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in iyaga ay ka soo direen magaalada Hargeysa si loogu laayo shacabka ku nool koonfurta Soomaaliya, islamarkaana aysan u noqon nabad, iyaguna ay u noqdaan dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, sida haatan dhacdayba oo Israel ay dhowaan ku dhawaaqday in Somaliland ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya muddo 34 sano kadib. Waxa uu sheegay jenaraalku in beesha Isaaq ay kala xisaabtami doonaan dadkii uu laayay hogaamiyihii ururka Al-Shabaab Axmed Godane.
Ayaga sidii markay calanka keena loola dhaqmay, waa la yiri moogtahay xaqa in la sheega la rabaa, si saxa ma ahayn in Daarood iyo irisin Soomaali ma irir Soomaali in laysu raaco saxba ma ahayn. Nimankaas waxay ahayd inay haddii halkaan madaxweyne qaadato ay wasaaraha qaataan. Daradaas way jirtaa. Tusaale kalaan ku siinaa, Godanayu ahaa, Godanayu ahaa, Isaaq waa sooma imise dhibaato noo geystay isagoon madaxweyne ahayn, waa shaqsi ah oo maaragtay imisuu dhibaato noo geystay.
Noo geystad markaad leedahay, ma Hawiyaad kala jeedaa?
Hawiye iyo Soomaali imisuu dhibaato, koonfur imisuu dhibaato u geystay, koonfuraan le Hawiye, Daarood iyo kala reebin, imisuu dhibaato u geystay. Weliba dee nin Isaaq oo dowlad ma ahayn, laakiin mabda uu ku dirirayay oo asaga uu leeyahay diini waay. Jihaadkuna Hargeysa iyo Burcayo kama socon, arrimo siyaasiyaa jiray. Anigu waa intelligence bartay, waan ogahay arrimo siyaasiya oo waqooyigu riixayaan aa jiray.
Marka Shabaab waqooyi ay ka asaasmeen si koonfurta loogu burburiyo.
Si koonfurta loogu burburiyo ilaa ay aqoonsi helaan. Marka dadka ay noo soo direen ilaa hadda uma haysano anagu, waan ognahay. Aniga fiiri, Xamar ridaalo ka dhacay, ilmihii Burcay joogeen, Burcaan geeyey, Burcaan jooga, aniga joogi jiray, Hargeysaan joogi jiray. Yacni qofka ninka ugu khatarsanaya la goobaya ya dowladda dani kama lahayn. Godane iyo hadda ay tagayeen iyo Ibrahim Afqaan iyo hal xabo ah ka waxaan isqabsanay ayaga madaxan. Waxaan ku yiri, waayo waqooyi galbeed qaraxa shaqa looga qabanaya, halkan looga diriraa, hala aada xagga. Waa meermeereen, ilmaheen ayaga noo deganeen dheheen. War waxaan ku yaa dhegeysta, dad baa nool, dadka habeenka ila joogay, nin la yidhaha Fuaad Shaqolaa ka nool. Waxaan ku iri, waryaa dhegeysta, haddaan Daahir yaalla murtadayn, wallahi bilah talan Cabdullaahi Yuusuf murtadayn.
Yuusuf.
Xageen joognaa marta? Warshada caana, warshada baastada.
Itoobiyaankana dalka waa Joogaa.
guri ku dhow. Itoobiyaanku waa marka waa dagaalkii dambe socda wa oon aniga hogaaminayo, sagaalkii beri lagu tilmaamo ku dhaawacmay wa. Waxaa soo caddaatay inaysan ogolayn. Baabuura waxbaa la diraa, dhab waa la qabanaa, waxbaa la ilaa nimanka diraaha sii sheegaa moogta, information waa kasii horeeya. Waxbaa la diraa, dhab waa la qabanaa. Aniga marka inta aan ogahay ma raba inaan media ka sheego oo aan Isaaq Iyo kala kor dhaco intaan ogahay, waayo nin weyn baan ahay. Waxaan la yidhi naag umulisa nin weyn mase ogyihin.
Uma sheegaan, waa tahay.
Marka waxaan leeyahay walaalahay, cadiifadda iska dhaaf, iska daaya, cadiifadda iska dhaaf. Soomaali cida hadday waxaa suuqda idinkaa naxasuuqa. Haddii cid waxaas kun iyo jarjar ah ku dhintay Soobe hal maal, kun iyo jarjar oo qaar ilaa hadda dad lala'y. Yaa hogaaminaya? Nin diraa hogaaminaya.
Maxaad Shabaab iyo waqooyi isugu talaysaa, generaale?
Nin dira, dhegeyso, waa laisku talaa, dhegeyso. Nin diraa hogaaminaya. Anna maxaa sidaas waxaa nalku ku talaa?
Dowladda dhexuu hogaaminayay.
Shabaabkana ayaa hogaaminaya. Shabaabka ma ahan dowladdu waxay ahayd, moogtahay, system jira. Shabaabkuna waa system jira. Waxaa nalku haynaa Maxamed Siyaad Barre koonfur kasoo jeeda, soo maa? Hadhe saas waa, saas waa. Shabaabkana waa system jira. Nimanka xukuumadda ka soo jeeda waqooyi. Marka waxaan xisaabaa imaane, haddaad la xisaabtanto waa kula xisaabtama, xisaabaa imaane. Marka waxaan ku dallacaynaa annaga 10,000 oo qof ka badan aan ku dallacaynaa.
Laakiin waqooyiga ragga hogaamiya wax caddayna, sida hadda aad sheegtay inaad intelligencega baratay oo adiga aad caddaynaysa hadda ma ahee, waxay yidhaahdaan waa argagixiso oo dalka iyo geeska oo dhan duurnaan ku ah. Haddana waxaad isku tolaysaa Shabaab iyo waqooyi ragga hogaamiya ee gaar ahaan Isaaqa. Marka miyaynan Al-Shabaab ahayn argagixiso oo Alqaacida ay xubin ka mid ahayn oo xuduud aysan lahayn oo Kenya iyo Ethiopia dhibaatada ay ka geysteen aadan ogeyn, generaale?
Waa mahadsantaha, adeer. Adeer, Shabaab Alqaacida kama tirsana iyo Alqaacida tirsan iyo midna ma dhihin, anu aadina maayo. Meesha aan joogo igu imo. Aniga waxaan joogaa Maxamed Siyaad Barre oo Soomaaliya oo dhan laayay. Waxaa la iigu haystaa koonfur u dhasho waay. Systemuna hogaaminaya, systemka hogaaminaya waan ka soo horjeeday, waan la dagaalamaya, soo maha? Systemka uu kasoo horjeed aan kasoo horjeedaan u eedeysanayo Maxamed Siyaad Barre ah. Godanayna iyo Ibrahim Afqaanna system la yidhaha Al-Shabaab.